Markaan aroos ka qayb galno, aan u hambalyaynayno, aan leenahay Ilaahay midkii diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisa anfaca ka dhigo. 30 sano ka bacdi aan ka hadlaynaa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka hiigsiga qarni jirka 2060-ka oo shalay uu daafuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkani ayaa 2 maalin socday, waxaana maanta aada looga hadlay hirgelinta hiigsiga qarni jirka 2060-ka iyadoo loo marayo qorshayaasha isbedelka qaranka. Waxaana hiigsigu yahay in 35 sano kadib ay Soomaaliya la jaan qaado caalamka haddii ay ahaan lahayd sareynta dhaqaalaha iyo amnigaba. Ugu horeyn, Doctor Xasan Aadan Hoosow, la taliyaha dhaqaalaha ee madaxweynaha ahna gudoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, ayaa furay maalinta labaad ee shirka hiigsiga qarni jirka 2060-ka, waxaana uu sheegay in qorshahani uu yahay mid dhab ah.
Waxaa jira dhahaya "Yaa dhintay, yaa nool?" Yaa dhintay, yaa nool waa kelimad aan hawshan intaan bilownay ilaa dhexdaan aan muddooyinkan oo dhan maqlaynay. Annaga horta ma adduunka intiisa kalaan ka go-anna? Africa leh Agenda 26 2063. Africa leh ajendaha Africa ee 2063-da. Imaaraad aada aragteen, intiina aragtay iyo intiina daawatayba, wuxuu leeyahay hiigsiga qarni jirka 2071-da. Waxay rabaan dalkooda sida uu hadda yahay ma ahane, 40-ka sano ee soo socda inay gaarsiiyaan heer aada uga duwan sida uu hadda yahay. Waa Imaaraadka. Dalal kale oo caalamka ah ama Africa ku yaallaa hiigsi leh. Annaga laakiin markaan samayno, aan dhahno wax beri dhaafsiisan, 2026-da waxa dhaafsiisan, 2030-ka waxa dhaafsiisan, 2040-ka waxa dhaafsiisan iyo 50-kaan rabnaa inaan samayno. Waxaana laga rabaa inaanan dhihin siday dadka qaar rabaan oo aanan dhihin oo aan dhahno 2005-ta ama saa dambe waxa dhacaya keliya aan ka hadalno, oo waddankan mustaqbalkiisa, aayatiinkiisa iyo sida uu u ekaan karo yaan laga hadlayn, aragti laga yeelanin. Runtii dadka doodaas qaba inay noo yimaadaan aan qancino waa jeclaan lahay.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sakariye Xuseen, ayaa sheegay dhankiisa in hiigsiga qarni jirku yahay hiigsi qaran oo u baahan dadaal wadajir ah oo ka yimaada dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxay maanta ay mareysaa 2023. Waxay ahayd work plan, qorshaha hirgelinta sidii looga shaqeyn lahaa ayaa launchigeeda madaxweynuhu kasoo qeyb galay. Shalayna waxay ahayd daahfurkii shaqooyinkaas quruxda badan loo soo qabsoomay ayaa loo budhigay. Hadda waxaa loo gudbayaa marka fulintii ayaa loo gudbayaa, oo dowladda iyo bahwadaagta caalamku intuba ay isla qaateen in fulinta qorshahan uu yahay qorshe qaran oo dowladda kulli dhammaan laamaheeda kala duwan ay ku midaysan yihiin sidii loogu miro dhalin lahaa aragtidan qaran inay meesha loogu talagalay ay gaadho. Chapterka ugu horeeyo ee NTP Vision 2060 ayaa aas-aas u noqonaya fulinta qorshahan. Waxaa jiri doona lix kale oo qorshayaal qaran oo higsigan shantii sanaba shan sanadlayaal ah loo fulin doono hadduu Ilaahay idmo, oo isku darkooda marka la isku daro sidaa ka daawateen noqonayo toddoba qorshe qaran. Hiigsigan ma aha wax markii la gaaro 2060-ka keliya la isku soo laabanayo, laakiin shantii sanaba waxaa la qiimeynayaa wixii ka hirgalay, waxyaabaha bottleneckska ama haddii ay jiraan caqabado in la iska warsado la dhaho maxaa keenay wixii lagu ballamay inay qabsoomaan inay qabsoomi waayaan.
Ugu dambeyn, waxaa la soo jeediyey soo jeedimo ku aadan hiigsiga qarni jirka 2060-ka iyo sida la rabo in qorshuhu uu noqdo, waxaana si rasmi ah usoo xirmay shirkii labada maalin socday. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.